Ninkaasi wax kasta oo adduunyada korkeeda saaran maanta way u dhammaystiran yihiin. Wallaahi bilaahi waa run. Ninka ragga ahi waxa weeyaan caawimaad cidna ma weydiisto, laakiin ma ilaawo qofkii caawiyey. Qofka aan sidaa u ammaanaya oo hadda indhuhu ku ildoogsadaan, anna aan adduun ugu jeclahay, hadda waa gashaalkaa markaa magacaaga gasho.
4ta habeennimaan guriga soo garaaci jirnay. Marmarka qaar iyadoo xaafadda la xaadhayo subaxii ayaan inagu soo dhici jirnay annagoo caddaada. Soo qoray maad qayli jirta, raggaa qaylan ragga.
Yuu ahaa qofkii ku soo koriyey yaraantaadii ilaa hadda? Yuu ahaa qofkii ku soo koriyey ee maanta markaad weynaatay aad leedahay abaal baan kugu hayaa wallaahi intaad noloshayda soo hagaajisay?
Qofba haddii magacayga lagu soo hadal qaado ka dhimanayaba, xanaaqsanba, annaanan ogeyn, danna aanan kala hayn.
Dadnimo ruuxa aad u haysay hadduu ku dareemi waayo, inaad daysaa muhiima, oo inaad iska dayso qofka aad tiraahdo kala gara macmiilkee ninka maalin ku yimi.
Qof kasta waxaa saaxiib noqon kartaan ama xoog isku sii fahmaysaan markaad dad badan sii wada xamataan. The more aa qofka dad aad iyo aad u badan aa wada xamateen, waa the more dadka kale qofkaasi aa isaga dhow yihiin. You get it, guys? Ma beentayba?
Heesta ayaa ila jecel, saaxiibayaal.
Futurekan aad ka warwaray sidaas leedahay, talow futureka maxaad noqon doontaa iyo talow futureka siday wax noqon doonaan? Ka warran haddaanad ku jirinba adugu? Nolosha way sii soconaysaa, laakiin futurekan haddaanuu jirinba ka warrano, waxa weeyaan wakhtigaagii wax yari ka hadhsan yihiin.
Halkii qalbi aan lahaa dareenkiisu adigu ku wada raacay. Halkii qalbiya ay lahaydba dareenkiisa adigu ku wada raacay.
Nafta samirka diiddaa sirta nolosha may baran.
Wallahi waxaa jira hadallo badanoo haddaad qofka ku tiraahdid, ma garanaysaa, aanu weligii iyo allihii qofkaasi sidii uu berigii hore kuu arki jiray, dee qofku kuu arki jiray qof weligii aanu dib kugu arkayn qof la mida. Maanta muurkaygu ma saxna, xitaa lacag, xitaa haddaa lacag iisoo dirto waan kuu soo celinay, igu tijaabe. Haye haye, dadka qaar maaragtay markay qoslayaan, maaragtay, dadka dhirbaaxa oo ku dilayaba dadka horta ma u fiirsateen?
Dumarka markay u kala kacdo waxay ogaadaan inaanay ninba u baahnayn, halka raggu markay u kala kacdo lacagtooda dhan ay dumarku isbegareeyaan.
Been a long day without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you again.
Walaashaana jeclow, gabadhaadana jeclow. Inaad soo barbar dhigta maaha oo tirahdo walaashay iyo gabadhayda, walaashay baan dooranaya. Gabadhaadu iyadaa family kuu noqonayso, carruur kuu dhalayso. Haddii la leeyahay ninkaasi imika family buu leeyahay, familka ay ka soo jeedid lama odhanayo waa faamilkiisa, waa faamilka aad samaysato. Marka la leeyahay iminka ninkaasi waa nin family leh, lama odhanayo hooyadii iyo aabihii iyo ayeydii iyo adeerkii iyo walaalihii iyo lama odhanayo faamilkooda weeyaan. Waxaa la odhanaya ninkaasi faamilkiisu waa faamilkiisa, waa gabadhiisa, waxaa leeyahay gabadha uu qabo iyo carruurta uu dhalay, kuwaasaa faamilkaaga saxda ah. Faamilkaaga kale inaad jeclaatid oo ixtiraam u haysido halka ay joogaan waa caadi, Laakiin meesha la rabo inaad ilaaliso waxa weye waa faamilka adigu aad samaysanayso. Faamilkaas xataa lagaa rabaa inaad protect garaysid daa, laakiin tiraada anu niyow naag waa iska heli karaa, la-aantii maba noolaan kara baa qofkaas hadduu qof fadhiya yahay oo iga qosliyo. I love dadka faniga, wallahi billahi. Dadka qaar baa weliba si nature funny waa moogtay, iyagoon rabinba waxa ay yidhaahdaan baa ku qoslaysaa. Wallahi billahi, haddaa dareentid, ma garanaysaa, in haddaa dareentid inay wax khaldan yihiin, waxa weeyaan ka tag meesha. Meel haddaad iminka joogtid oo aad istiraahdo waxbaa khaldan, meeshaa ka tag mar walba. Dadka qaar maaragtay markay qoslayaan, maaragtay dadka dhirbaaxa oo ku dilayaba, dadka horta ma u fiirsateen? Gig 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 markay qoslayaan ku dilaya dadka. Anigu waxaa saa ka qoslin badnayo qofkan amnigii baaba faraha ka baxaye. Haddaa qof xataa si kasta u jeceshahay, waxaa isku daydaa inaad qofka faraha ka qaadid. Marka after few months waxaad arkaysaa adigoo noloshaadii caadi iska noqotay oo aan wax badan iska kaa bedelinba. Laakiin haddaa habeen kasta soo eegto oo duhurkii eegto oo qofku wuxuu soo dhigay, maalmaha dambe qofkii baa ku fahmaya inaad soo eegayso, dabadeedna markaasuu adiga kugu soo dhaga hadlayaaba hadduu doono, markaasaa caloosha ku xanuunaysa. Anu wallahi niyo hal dabeecad baan leeyahay. Haddaan qofka hal mar kala dhammaano, Ilaahay baa iga sarreeya qofkaas inuu xataa beri jiray inaanan dib u xasuusan, iyadoo qof isoo xasuusiyo igu dhaha qofkaa hebel ka warran iyo hebel ka warran mahaane, dadka dib u sii eegaba meehaanu. Wax kasta oo past-iya, ma garanaysaa, oo hore kuu soo maray, hadday cidi ku soo xumaysay, haddaa cid isku soo dhacdeen, hadday noloshaada waxa weeyaan wax ka soo hallaabeen, haddii go'aan aa qaadatay uu xumaa, waxaas oo dhan waxa weeyaan dhabarkaa la iska dhigaa, waa fududaanaysaa. Xataa horaa loo socdaa nolosha, xagga horaa la eegaa. Maalin kasta waa chance. Maxay dhahdaan gaaladu? "Every day is a new chance to change your life." Wallahi waa runteed. Hadallada aad dadka ku leedahay weliga ayaa lahaa iska hubso, waayo waxaa laga yaabaa hadallo qofka dhaawacaya. Qofka haddaad ogtahay inaydaan meel la kala tegayn, hadallada aad looguma dhaawaco. Laakiin adduunka Ilaahay anugu dadka aan ugu nacabahay miyaa taqaanaa? Waxa weeyaan waa dadka isla saxan adduunka, perspectiveka iyagu arkayaan un moodaya ta realityga inay taa tahay, oo waxa weeyaan waxa iyagu sheegaan inuu waxa soconaya yahay. Weligaa ayaa lahaa aragtidaada waad aaminsan tahay, sax, aragtiyaha dadka kalena waa la eegaa.
Waa kuma saaxiibkii ugu wanaagsanaa ee intaad noolayd aad baratay? Commentiga ku soo qoraa.